Shirkan jaraa'id ee saaka aan ku talagalnay inaanu qabanno xafiiska guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ku saabsan yahay fidma aloosan. Fidmada aloosan qadar Rabbi bay ku timi. Ilaahna waxaan weydiinaynaa inay khayr isu bedesho iyo nabad. Taa Ilaah baanu weydiinaynaa. Ciddii kicisay baase ifaya aakhiraba Ilaahay kula xisaabtamaya. Taa markaan ka gudbo, magaalada dhibta ka taagan ee laysku sawirayo iyo rasaas la ridayo, ee laysku sawirayo qoryaha loo dhiibayo dumarada, ee laysku sawirayo foolxumo badan, laga bilaabo maanta waxaan go'aaminay oo go'aan lagu gaadhay gudda nabadgelyada gobolku, ciddii arrintaa ka waantoobi weyda oo faraha ka qaadi weyda oo hawshaa ku jirta in hay'adaha sharcigu la horgeeyo, ciqaab kululla ay la kulmaan. Ninkii doonaya inuu rasaas rido ha tago meelaha fidnadu ka jirto iyo dhibaatooyinku ay ka ogan yihiin, laakiin magaalada dhexdeeda in laga ridayo waa la mamnuucay. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxaana mas'uuliyadda xooggeedu saaran yahay ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka. Waxaa kaloo jira in billiqo loo doontay dhulkii laga qaxay ee guryihii oo alaabtii taallo oo loo tegey in la boobo oo la gurto. Arrintaa gudda nabadgelyadu way mamnuucday. Ciddii lagu qabtana ilaa xad haddii ay ku dhintaan inaan cidna loo raacin oo lagu dilo oo ciidamada nabadgelyadu ku dilaan. Waxaanu uga digaynaa dhalinyarada dabaqsan Ilaahay inay ka baqaan, guryaha nabadgeliyaan, alaabta aanay guran, meella aanay tegin. Ciddii ka waantoobi weyda heedaha sharciga ayaa ku shuqul leh, nasiibkooda qaadi doonaan. Labada qodob ayaa la go'aamiyey maanta. Waxaan leenahay ummaddaa reer Ceergaabo ee dhalinyarada ah ee dawaqsan ee hawlaha ku jirtaa inay ka baxaan. Ciddii ka bixi weydana sida aan sheegay ayuunbay la kulmayaan. Haddii Alla idmo, magaaladu waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan.